Ama diyaarada ha noqotee, cid kastoo u dhegan nuglaata oo go'aanada qaatana waa inay dalkan ruqsadiisa ka noqoto, lagala noqdo.
Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana, waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa.
Diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa, Soomaaliya.
Labada gole ee baarlamaanka waa inay 2012-kii go'aankii aynu qaadanay, aynu ku fasaxnay wada hadallada, waa in dib loogu noqdaa, fadhi dambe laga yeesha. Waan soo jeedinayaa taa.
Somaliland way ku soo duushay, qarannimadeennay ku soo duushay, dadnimadeennay ku soo duushay, wax walba way ka soo duushay. Waxaynu kaga hortegaynaa af, gacan, awood, intaasaynu kaga hortegaynaa.
Wixii dee amarkaa Soomaaliya qaata ee halkanna dee beneficiarieska ah ee ka ganacsada, waxaan aaminsanahay sida uu dee dastuurkiinuba qeexayo inay dalka dembi ka galeen oo ay dembi ka galeen oo dee dowladdu ay ka gudan doonto waajibaadkeeda.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo dood ka yeelanaya xaaladda arrimaha taagan ee Somaliland ayaa mudanayaashii doodan ka qayb qaadanayay waxay soo jeediyeen in labada gole baarlamaan ay soo saaraan qaraar lagu joojinayo wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ee labada gole hore u fureen sanadkii 2012-kii. Waxayna soo jeediyeen in meel looga soo wada jeesto duulaanka qaawan ee Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in dalka laga saaro shakhsiyaadka iyo shirkadaha u hoggaansama qaraar ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xildhibaanada dooda ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Golaha kale waxaanu idinka codsanaynaa in fadhi wada jira oo aynu dib ugu cusboonaysiino qaraaradii qaranka lagu difaacayay inaynu sida ugu dhaqsaha badan u soo labada gole loo fadhiisiiyo. Waxaan soo jeedin inaanu idinka codsanaynaa inaynu labada gole ah dib ugu xidhno, ugu celinno cid kastoo awaamiirta Xamar ka socota, ama hay'ad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama diyaarada ha noqotee, cid kastoo u dhegan nuglaata oo go'aanada qaatana waa inay dalkan ruqsadiisa ka noqoto, lagala noqdo.
Somaliland way ku soo duushay, qarannimadeennay ku soo duushay, dadnimadeennay ku soo duushay, wax walba way ka soo duushay. Waxaynu kaga hortegaynaa af, gacan, awood, intaasaynu kaga hortegaynaa. Wax kalooynu kaga hortegaynaa, xildhibaankii xaggan jooga waraaqii waxbuu sheeg sheegay, waraaqba waa ka tegey anigu. Waa xoog iyo awood iyo ragannimo, cidnaba la waraysan mayno. Caalamkana dee adeer 100 jeer baan guddoomiyey aynu waraaqa qornay oo ayna arkeen oo ina arkeen oo cid waliba ina aragtay waxaynu nahay iyo dadnimadeenna. Haddana cid inoo jeedaa ma jirtee, dee waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa. Horta marka ugu horeysa waa buufinaynaa haddii lay nafta inoo daayo.
Oo arrintoodii cidiya ku dagaalan marayso. Waxaan taa ka leeyahay in tala qaran laga yeesho, sidii xildhibaanadii hore sheegeen, shirguddoon ahaan iyo labada gole ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaanba, in tala qaran laga soo saaro arrintaa, dib loogu noqdo wixii aynu hore u fasaxnay ee wada hadalka iyo arrimahoodii aynu la gelaynay nimankaa. Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana, waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa.
Dagaalkan badheedhka ah ee Soomaaliya nagu soo qaaday, waxaan isweydiiyey horta maxaa u sababa? Awalba waynu ogeyn inay nala col yihiine, talow maxaa u sababa? Waxaynu isla garanaynaa heshiiskii faham aynu Itoobiya la gallay ayaa horta u sababa. Haddana isla shalayto diyaaradda Ethiopian Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee beddesha magacii Somaliland ee ku qorta Hargeysa, Soomaaliya. Waxaan jecelahay maanta Itoobiya waa dowladda keliyan isugu dhownay. Waxaan soo jeedinayaa bal dib isugu noqda oo diyaaraddii ugu horreysay magaca beddeshana waad noqoteen, heshiiskeenniina dagaalkuu ka socdaa.
Dowladda ka dhisan Muqdisho waxaad moodaa Markii hore muddadaa aynu jirnay dhowr iyo 30-ka sannadooda dalaynama jeclayn oo dowladda Soomaaliya namay jeclayn ee Xamarka dhisan, laakiin maanta waxay gaadhay oo ay maraysaa dhoonigii bay maraysaa halkaa in laynoo joogto, halkaa layna qabto, halkaasay maraysaa maanta, inana waan hurudnaa. Waxa weeyaan shacbiga Somalilandna way la socdaa waxaa arrimaha dhacaya, inana waan la socnaa haddaan golayaasha inay xukuumaddii nahay. Marka waa inaynu si cad go'aan cadna ka soo saaraa. Hortii labada gole ee baarlamaanka waa inay 2012-kii go'aankii aynu qaadanay aynu ku fasaxnay wada hadallada waa in dib loogu noqdaa, fadhi dambe laga yeesha. Waan soo jeedinayaa taa, xukuumadduna waa inay nagu taageertaa oo iyaduna dhinaceeda waxay qaban karta qabataa. Maadaama ay marayso maanta in Somaliland waxaa la yidhaahdo laga tirtiro googlaha internetka la isticmaalayo ee social media ay meel walba ku jiraan ayaa la rabaa in laga saaro Somaliland. Waxaana la doonayaa in laga dhigo Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in lagu bedelo. Shirkadaheennana amar baa lagu siiyey, cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku jirtana amar baa lagu siiyey. Dahabshiil baa u dambeysay xaloo la yidhi 30-ka bisha ka saara, waa inaad isticmaashaan Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya waa inaad isticmaashaan baa la yidhi. Markaa ta laynagu wada waxa weeye in laynaga tirtiro caalamka adduunka gebigiisaba laynaga tirtiraa baa la doonaya, oo maxaan ku dhahdaa Somaliland wax la yidhahdaba aan la maqal, laakiin Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya in loo isticmaalaa la rabaa. Marka horta inaynu taasaa u fahnaa aniga ila habboon, dabeetana go'aan aynu ka qaadan. Go'aankan ka qaadayna talahaan waxaan kusoo jeedinayaa in horta total wada hadalladii iyo wixii inoo socday oo dhan ee 2012-kii aynu daboolka ka qaadnay in daboolkoodii lagu celiyo, halkaa lagu xakameeyo, labada golana ay ka yeeshaan fadhi wada jira, xukuumadduna ay ku taageerto.
Shirkadaha lagu soo socodsiiyey taas waxay la tahay wixii dee amarkaa Soomaaliya qaata ee halkanna dee beneficiarieska ah ee ka ganacsada, waxaan aaminsanahay sida uu dee dastuurkeenuba qeexayo inay dalka dembi ka galeen oo ay dembi ka galeen oo dee dowladdu ay ka gudan doonto waajibaadkeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.